Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadanna waxay ka mid tahay qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee soo maray dembi baare aad si fiican u garanaysaan, qisooyin fara badan uu leeyahay aan tabinay, meelo kala duwanna laga yaabaa inaad ka xigateen. Waa dembi baare, ma sheegaa mise waa iska daaya? Waa dembi baare Kariim. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Dembibaare Kariim waxa uu yidhi, taariikhdu markay ahayd 2012-kii, magaalada Tehraan ayaan joogay. Halkaasaa shaqo ahaan laigu soo qoray muddo gaaraysa 3 ilaa 4 bilood. Aniga shaqadayda ayaan iska watay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la gaaray xilliga aan xafiiska ka rawixi lahaa ee aan guriga aadi lahaa. Markaa xafiiska ayaan ka soo baxay, gaarigayga ayaan fuulay, waan soo baxay, dhanka xaafadayda ayaan usoo dhaqaaqay. Markii aan soo jaray masaafo gaaraysa 7 ilaa 8 kilomitir, waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo waddada dhinaceeda taagan. Wiilkaas gacanta ayuu wax ku haystaa. Shayga uu gacanta ku haysto ayuu kor u taagay, iib ayuuna la doonayay. Yaa gadanaya bahala kan buu leeyahay. Dadka ayaa ku soo ururay. Qaar badan oo dadka ka mid ah ayaa waxay dhaheen, annaga ayaa iibsanayna. Waxa uu yidhi qiimihiisu waa $5,000. Laakiin dadkii kusoo ururay qaar badan oo ka mid ah gacanta ayay taageen oo isku qaqabsadeen, anaa iibsanaya, anaa iibsanaya. Marka ayuu yidhi, maadaama aad isku qaqabsateen, qiimaha waan siyaadinayaa, waxaan ka dhigayaa $10,000 ayaa iibsanaya. Haddana dad fara badan ayaa gacanta kor u taagay oo waxay dhaheen, annagaa iibsanayna. Waxa uu yidhi mar kale, maadaama dad fara badan gacanta taageen, hal qof aana dee ka iibin karin, qiimaha ayaan siyaadinayaa, $15,000 ayaan ka dhigayaa, yaa iibsanaya? Haddanana tobaneeyo qof ayaa gacanta taagay oo dhahay, annagaa iibsanayna. Markaan arkay buu yidhi Dambaare Kariim shaygan uu wiilku gacanta ku hayo qiimaha sidaa u badan ay dadku ku doonayaan, waan yaabay. Markiiba taleefankayga ayaan qaatay, xarunta booliska ayaan la hadlay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad goobta igu timaadaan ayaan ku idhi. Goobta ciwaankeeda ayaan u diray. Isla markiiba booliskii baa yimi. Hay dembi baare, way islaameen, maxaan ku qabanaa? Waxaan ku idhi, wiilkaa dhallinyarada ma ujeedaan ee bahasha gacanta ku haysta? Haa, wiilkaas iisoo xira, xarunta booliska geeya, qaybta wareysiga ii fariisiya, waxaan rabaa inaan wareysto. Taliya, muxuu sameeyey? Idinku ii xira uun. Waayahay. Wiilkii dhallinyarada ahaa way qabteen, way xireen, xarunta booliska ii geeyeen. Aniga gurigayga ayaan u socday, gaarigayga ayaan soo kala celiyey, xarunta booliska ayaan ku noqday anigoo la yaaban arrinka wiilka, bahasha yartaa uu wato iyo qiimaheeda oo fara badan iyo dadkoo isku soo ururay. Waxyaalaha ayaa iga yaabiyey. Xarunta booliska markaan sidaa u tegay, booliska ayaan waxaan ku idhi, qolka waraysiga wiilka igu keena. Qolka waraysiga ayay igu keeneen. Waxaan ku idhi, wiilow, magacaa? Qaasim baa la yidhaahdaa. Hal su-aal ayaan ku weydiinayaa. I weydii buu yidhi. Xaggee ayaad ka keentay bahashan aad wadatid? Waxa uu yidhi dembi baare, xaaskayga aabbaheed ayaa ii keenay, anigana waxaan rabay alaabtan inaan iska iibiyo. Ma dhibaato ayaa jirta? Aniga nin nadiifa ayaan ahay, criminal record ma lihi, horey dembi uma gelin, horena laima soo qaban, dembiilena ma ihi. Dee haddaan shay aniga la isiiyey oo xaaskayga aabbaheed isiiyey aan iibiyo, intaasaa dembiilo ku noqonayaa? Waa maya dembi baare. Marka aniga halayska kay fasaxo, wax dembiya aan leeyahay ma jirto. Marka ayaan ku idhi, idhigaysa wiilow, waan ogahay intaad dembiilo kuma noqonaysid, laakiin arrinkaagu shaki buu nagu abuuray, baaritaan ayaan kugu samaynaynaa. Baaritaanka hadduu xaqiijiyo inaadan dembiile ahayn, waa lagu fasaxayaa. Marka mid ka mid ah booliska ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, Dambaare Kariim, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waayahay baan ku idhi. Waan soo istaagay, askariga ayaan la istaagay. Haye askari, macluumaad cusub maa soo kordhay? Haa buu igu yidhi. Wiilakan muddo 6 ilaa 7 jeer ah ayaa tuuganimo lagu xiray, xataa mar baa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah. Ma igu hubtaa warkaa? Haa buu yidhi. Markaan feelashiisa baaray, warbixinta ayaan soo ogaaday. Haye baan ku idhi. Kadibna wiilka waan kusoo noqday. Haye wiilow, adiga waxaad leedahay wax dembiya aan sameeyey ma jiro, soo maahan? Haa buu igu yidhi. Marka waxaan ogaaday wiilakan dhallinyarada ee Qaasim la dhaho inuu cimrigiisu uu yahay 24 sano jir, Leylo gabar la yidhaahdana uu qabo, 3 sano ay wada degan yihiin mid ka mid ah xaafadaha wanaagsan ee ku yaala magaalada Tehraan. Marka ayaan ku idhi, wiilow, su-aashaa ka fakar, xagee ayaad ka keentay bahashan? Habeen dhammaystiran ayaad haysataa.
Marti wanaagsanna waa noo tahay. Subaxii markaan ku imaado jawaabta waa inaad hore iga siisaa. Kadibna aniga waan iskaga soo tegay, gurigayga ayaan imi, waan seexday. Maalinkii labaad subaxdeedii ayaan soo toosay. Kadibna intaanan shaqada tegin waxaan soo maray wasaaradda dalxiiska iyo waxyaalaha qadiimiga ee taariikhiga qaabilsan, sida madxafyada waxyaalaha la dhigo ay dadku daawashada u tagaan. Markaa wasaaradda markaa soo maray, bahasha ayaan tusiyey. Waxaan ku idhi, bahashan waxaan u malaynayaa bahal qadiimi oo taariikhiya inay tahay, waxaana dhici karta madxafyada mid ka mid ah in laga xaday, ee idinka bahashan maad garanaysaan? Waxay ku dhaheen, xaggee ayaad ka keentay? Waxaan ku idhi, wiil dhalinyaro ah ayaan arkay isagoo gacanta ku haysta, raba inuu iibiyo, anigana waan ka soo qaaday. Waxay igu yidhaahdeen, bahashan waxay u eg tahay bahal 2000 oo sano ka weyn, sidoo kale qiimo leh. Waxaan ku yidhi, aniga ma garanaya qiimaheeda, laakiin idinku aad garanaysaan ee baaritaan ku sameeya. Waayahay bay dhaheen. Wasiirka ayay u geeyeen. Wasiirka ayaa eegay bahashaasi, yacni faras ayay u eg tahay, garba ayay leedahay. Wasiirka ayaa ku dhahay, xaggee ayaad ka keenteen? Waxay ku dhaheen, Dembaare Kariim ayaa wasiir noo keenay, oo waxa uu dhahay wiil dhalinyaro ayaan ka soo qaaday. Wasiirka markaa koox ayuu u diray. Waxa uu yidhi, bahashan waa inaad baaritaan ku samaysaan. Bahasha ayaa la qaaday, sanduuq ayaa lagu riday si loo ogaado waxay tahay. Isla markaasna arrinkii saxaafadda ayaa ogaatay, telefishinada ayaa wararkii laga sii daayey, wararkii ayaa faafay ilaa meelo fog oo gaaray. Kadibna saxaafaddii aniga igu soo ururtay, ay dhaheen, Dembaare Kariimow, waxaan ogaanay bahal qadiimiya inaad gacanta kusoo dhigtay, ee bahasha qadiimiga ah qofka ka qaada misagaa iska lahaa mise wuu soo xaday? Waxaan ku yidhi, arrinkaas waa arrinka keliya aan kala ogaanayo. Waayahay bay igu dhaheen. Marka waa liila soo hadlay, waxaa liigu yidhi, Dembaare Kariim, maadaama kiisas hore hore usoo xalisay, waxaa lagaa rabaa kiisakan isbuuca gudihiis inaad kusoo afjartid, sababtoo haddii kale saxaafadda ayaa buunbuuninaysa oo kiisku kiis cirka isku shareera ayuu noqonaya. Dee amar taliya iga sarreeya ka soo baxay ayuu ahaa. Waayahay baan ku idhi, taliye, aniga markaa cadaadis baa saaran, waxaa loo baahan yahay kiisakan inaan kusoo afjaro muddo isbuuca. Waan soo tegay xarunta booliska ayaan imi. Wiilka ii keen ayaan ku idhi. Qolka waraysigaa laigu keenay. Waxaan ku idhi, haye wiilow, jawaabtu waa kaa diyaar bay ila tahay, xalay ayaan balannay. Haa buu yidhi Dembaare. Haye, xagee ayaad bahasha ka keentay? Waxa uu yidhi, waalidka ayaa dhul iga dhintay, dhulka ayaa qodi jiray. Dhulkaa maalin maalmaha ka mid ah marka anoo qodaya ayaan bahashan ka helay. Bahashan marka waxaan ogaaday inay qiimo leedahay, suuqa ayaan keenay, sidaas ayaanu ku iibinayay. Waxaan ku idhi, aniga maad ijaah wareerinaysaa? Waa tii aad laheed xaaskayga aabbaheed baa i siiyey. Markii hore Dembaare adiga ayaan kugu marayay arrinkaas, laakiin sheekada dhabta ah waa sidaan kuu sheegay. Waxaan ku idhi, ilaa hadda xaqiiqada dhabta ima sheegine, xaggee ayaad bahashan ka keentay? Marka ayuu wuxuu igu yidhi Dembaare, haddaa runta kuu sheegaya. Haye, runta ii sheeg. Waxa uu yidhi, suuqa madow ayaan ku arkay bahashanoo lagu iibinayo, waan soo iibsaday, kadibna waxaan bilaabay inaan iibiyo. Waxaan ku idhi, adeero, ilaa hadda xaqiiqada dhabta ima sheegin, waad ijaah wareerinaysaaye, runta ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, anigaa runta kuu sheegaya, xaqiiqadu waxay tahay haddaan kula wadaagaya. Waayahay, aniga ha i wareerin wiilow, haddii kale xabsi baa mutaysanaysaa, runta iska sheeg. Wuxuu igu yidhi Dembi Baare, maalin maalmaha ka mid ah anigii xaaskayga waan soo tagnay, annagoo marayna xaafadaha Niira la dhaho. Xaafadahaasna dadka taajiriinta oo hantiilayaasha ayaa dega. Guri ka mid ah xaafadaha ayaan aragnay ilbaabkiisoo furan, kadibna gudaha ayaan u galnay. Waxaan ku aragnay sanduuq guriga yaalla. Alleel waxaan isnay sanduuqa dahab iyo lacag ayaa ku jira. Waan soo qaadanay, gurigayga ayaan la nimi. Markaan gurigayga la nimi, waan furnay sanduuqii, mise bahashaasaa ku jirta. Aniga marka bahashaa inay qiimo leedahay maanan ogeyn dembi baare. Waan soo qaaday, suuqa ayaan la imi. Dadka ayaan ku idhi, bahashani waa bahal qiimaleeyaa iibsanaya. Dadku malaha qaar ka mid ah qiimaha bahashan ayay garanayeen. Markaan kor u taagay, qaar badanoo dad ka mid ah ayaa igu soo yuyuumay, igu soo ururay. Waxay igu dhaheen, annagaa iibsanayna. Marka ayaan iska idhi, $5,000 ayaan naga siinayaa, diyaar baan u nahay bay dhaheen. Markaan arkay dad badan inay gacanta taageen ayaan qiimaha sare u qaaday. Adiga ayaana meeshaa yimi, kadibna isoo xiray. Dambaare Kariim baa yidhi, wiilow ha i wareerin ee runta qiro. Marka ayuu yidhi Dembaare, dee runta waan qirtay, xaaskayga ayaa arrinkan sheer igula lahayd maadaama isla soo xadnay. Waayahay, xaaskaaga hadda xagee joogtaa? Guriga ayay joogtaa. Adiga sigaar maad cabtaa? Haa, waan cabaa. Waayahay wiilow, taleefon baa kuu dhiibayaa, xaaskaaga ayaad la hadlaysaa, waxaad dhehaysaa waxaad igu timaadaa halkaas iyo halkaas, adiga oo dhehaya sigaar ayaan u baahnayo cunto, ee sigaar iyo cunto iisoo qaad. Marka adiga meesha u tilmaam, laakiin waan xirnahayo, sheekadaas ha la wadaagin. Waayahay buu yidhi. Dembaari baa taleefonka u dhiibay.
Xaaskiisa ayuu la hadlay. "Xaaskayga sigaar iyo cunto ayaan u baahanahay, ee meesha ciwaankeeda kuu sheegayo waa inaad iigu keentaa." Waayahay bay tiri. Ee isla markiiba gabadhii way soo tagtay. 45 daqiiqo kadib xarunta booliska ayay timi, waxayna timi meeshuu u tilmaamay oo ah dee xafiiska dembi baare Kariim. Ayaduna sida u socotay xafiiska ayay gudaha usoo gashay iyadoo sigaar iyo cunto iyo cabitaan wadda. Dembaare Kariim wuxuu islahaa maadaamay gabadhu tuuge ahayd, ayaday ninkeeda wax wada xadeen, ayadoo yaro qaawan bay ku imaanaysaa ama dhar aan asturnayn gashan. Laakiin wuxuu arkay gabadha faraheeda iyo indhaheeda uun in la arko. Dembaarihii waa uu yaabay. "Adiga xaaskii Qaasim maa tahay?" buu ku yidhi. "Haa," bay tiri, "xaaskii Qaasim ayaan ahay." Gabadha akhlaaq iyo aqoon ayaa ka muuqata. Waxa uu yidhi, "Adiga su'aale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo." Waxay tiri, "Su-aalahaad i weydiinaysid waa maxay? Aniga ninkaygaan u socdaa, cunto iyo cabitaan iyo sigaar ayaan u wadaa. I dhegayso, ninkaaga cuntada iyo cabitaanka iyo sigaarka inaad u keentid annagaa ka damaynay. Ee ninkaaga ashyaal ka mid ah waxyaalaha qadiimiga ah ayuu soo xaday, xaditaankaasna adigaa kula lug lahaa soo maahan oo la soo xaday?" Waxay tiri, "Dembi baare, aniga eedayn dusha hayga saarin, aniga gabar sharaf leh ayaan ahay, waxaa xaday ma jirto." Marka ayaan ku yidhi, "Gabaray, xaqiiqada ii sheeg, waayo ninkaaga ayaa runta ii sheegay oo yidhi de anigii xaaskayga ayaa isla soo xadnay arrinkaas." Markay arrinkaa maqashay way yaabtay gabadhii. Waxay tidhi, "Dembi baare, in yar ma ii kaadin kartaa? Inaan nasto ayaan rabaa." Waayahay baan ku idhi. Markaa meel yar oo beera oo ku dhow xarunta booliska ayay fadhiisatay. Ciidanka ayaan ku idhi, "Ilaaliya, yaysan meeshan ka tegin." Ciidanka ayaa ilaaliyey. Wax yar markii halkaa fadhiday way soo noqotay. Waxay igu tiri, "Dembaare, waxaan rabaa inaan ninkayga la kulmo." Waayahay baan ku idhi. Qaasim baan ugu yeeray. Ayaday Qaasim baan hal qol wada fariisiyey, anigana waa la fadhiistay. "Haye Qaasim, xaaskaaga waxay leedahay arrinkan wax luga aan ku leeyahay ma jirto, ninkayga uunbaa sameeyey, dee ma adiga uunbaa sameeyey?" Qaasim baa yidhi, "Waa beenteed, xaaskayga maxaad beenta u sheegaysaa? Soo arrinka islama samayn?" Marka ayay tiri, "Maxaad sidan oo dhan igu galaafanaysaa Qaasimow? Aniga soo ma ihi xaaskaagii aad jecleed? Maxaad beenta iiga sheegaysaa? Dembi aanan lahaynna aad dusha iga saaraysaa?" Markaa Dembaare Kariim waxa uu yidhi, Qaasim intuu gabadha eegay buu wuxuu yidhi, "I dhegayso gabaray, anigii adiga dembigan waan iskula jirnaa oo labadeenaba si wada jira ayaan u samaynay dembiga. Hadda marka aniga lii qabtay, dee meel cidlo ah ha igaga tegin, dembiga waan isla wadaagaynaa, wax waa wada qaybsanaynaa, ileen markii horeba si wada jira ayaan wax usoo xadnay." Markaa gabadhi waxay bilowday inay khalkhasho, waxay bilowday inay qayliso, "War aniga dembi aan lahayn dusha ha iga saarin, waxaan xaday ma jirto, been buu iga sheegayaa dembi baare." Markaa dembibaarihii baa yidhi, "Gabaray, wax walbay kuga cad yihiine, xaqiiqada noo sheega." Markaa Qaasim baa intuu gabadha eega yidhi, "Haye, maad ilowday hadda wax kaste? Anigaa ku xasuusinaya. Xasuuso markaan guriga dadka taajiriinta aan galaynay, sanduuqa aan kasoo qaadanaynay oo malaynaynay dahab iyo lacag iyo waxyaalahaas inay ku jiraan. Kadib markaan gurigeenna la nimi aan furnayna, baasha qadiimiga inagaga soo baxday oo aad tiri laga yaabaa qiime inay yeelatee, orod suuqa geeyo inoo soo iibi. Dee suuqii bahashi markaan geeyey aniga waa liigu qabsay, dembaarahan ayaa soo qabtee, xaqiiqada dembaaraha u sheeg, anigii adiguna wax walba waan wadaagnaa." Marka ayay gabadhi tiri, "Gurigaaga Qaasimo Ilaaha gubo, aniga waxaan kugula leeyahay tuuganimada, yacni waxaan ku leeyahay tuuganimada ma jirto, aniga dembi aanan lahayn dusha ha iga saarin." Waxa uu yidhi, "Si kasta aad adigu dembigan isaga saartid, aniga xiriir baad igula leedahay oo waxayaan isla soo xadnay." Markaa dembaarihii baa yidhi, "Halka arrinka ku eekeeya." Kadibna gabadhii Leyle ahayd ayaa isoo eegtay oo tiri, "Dembi baare, waxaa rabaa adiga inaan kula hadlo." Dembaare Kariim baa yidhi, "Haye, waxay la tahay wax walba sida saxday u jiraan inaad iigu sheegaysid." "Haa," bay tiri dembaare. Waayahay. Gabadhi ayaan la soo baxay, qol gaara ayaan la soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Gabaray, dhegayso, aniga caddaymo fara badan baan hayaa. Haddii aad si saxa wax iigu sheegi weydid, ogow adigay ninkaagaba isku dembiile ayaad noqonaysaan, ee sida saxda wax u jiraan iigu sheeg." Waxay igu tiri, "Dembi baare, aniga si walboo saxay wax u jiraan waan kuu sheegayaa, bal cabaar u kaadi, aan nasto, aan nafiso, kadibna maskaxdayda aan go'aan ka qaato." Waayahay waan ku idhi. Gabadhii miiska ayay madaxa saartay, cabaar ayay aamusneed, hadba miiska ayay madaxa dhinaca ku gedisaa, way eegtaa, way iga jeesataa. Yacni aniga markaa waxaan dareemay oo qiyaastay gabadhan inay doonayso wax inay ii sheegto, haddana waxaas ay diidan tahay inay ii sheegto oo ay is leedahay alleela haddii aad waxaa sheegtid amay dhibaata kugu dhacdaa, amay yacni dhib aad kala kulantaa.
Marka ayaan ku yidhi, waxba ha baqin, sida cadaaladda ah ayay wax walba u dhacayaan. Adiga haddii aad si saxa wax igu sheegtid, ogow anigoo Dambaare Kariim ayaa ku caawinaya oo garab ku siinaya. Ee gabaray, waxba madaxa ha ruxruxin, waxbana ha ka fakerin oo ha ka baqin waxaad sheegaysid. Ee sida saxda ah waxa kugu jira aad rabtid oo kaa guuxaya inaad ii sheegtid, aniga ii sheeg. Waan ku dareensanahay waxayaad rabtaa inaad ii sheegtid, haddanana waad baqaysaa inaad sheegtid. Ha baqin, waxa gudahaaga ku jira bannaanka keen. Marka ayay tiri, dembi baare, haye, dembi baare, dib baan u noqonayn. Sidee ayaan ku idhi, maxaan dib ugu noqonaynaa? Waxay tiri, qadiyadan si aad si fiican ugu fahantid waa inaan dib u noqdaa oo aan wax badan kaaga sheekeeyaa. Haye baan ku yidhi, dib u noqo, siday wax u jiraan bal iigu sheeg, aniga xaqiiqada uun baan rabaa inaan ogaado. Waxay tiri, taariikhdu markay ahayd 2009-kii ayaan ku noqonaynaa. Aniga iyo Qaasim waxaan ku nooleen magaalada caasimadda ee Tehraan. Aniga qoys dhaqaale ahaan iska fadhiya, dhaqaalahoodu dhexdhexaad yahay, korna aan ahayn hoosna aan ahayn ayaan ahaa. Qaasim laakiin wiil dhibaato badan ayuu ahaa. Dhallinyarada xaafadaha ayay isdagaalaan, hadba maalin waddada ayay wiil isku haysan jireen. Sidoo kale wuxuu arkabuu gacan fududaayo, wuu xadi jiray, mar kasta waa la qaban jiray, waa la xiri jiray. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah Qaasim aniga ayuu waddada igu arkay, laakiin markuu i arkay si la yaab leh ayuu iisoo eegayey. Anigana uma joojin, waayo waxaan ogahay wiilkaasi inuu yahay wiil dhib badan. Anigoo iska socda ayaan arkay isagoo idaba jooga. Allele, kani muxuu ku daba jooga ayaan isiri, ma wuxuu rabaa inuu wax kaa xado mise wuxuu rabaa inuu ku dhibaateeyo? Laakiin hal mar hortayda ayuu soo istaagay. Waxa uu yidhi, gabar qurux badan ayaa tahay, dookhaygii ayaadna tahay. Waxaan ku yidhi, ilaa hadda kuma fahmin. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa sunnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan kugu soo doono. Laakiin arrinkiisa waxba kama soo qaadin. Intaan si xun u eegay ayaan dhaafay, waayo waxaan ogahay inuu yahay mid mushkilad badan. Xaafadda dhanna yacni Qaasimkii dhibaatada badnaa ayaa looga yaqaanaa. Aniga arrimihiisa muhiim ma siin, laakiin wiilkaas waxa uu bilaabay maalin kasta inuu idaba socdo, maalin kasta meeshaa maro inuu maro. Waan yaabay, mar kasta muxuu ku daba joogaa? Haddii aan suuqa aado, suuqa ayuu la taagan yahay, wuu i hor istaagaa. Waan ku jeclahay, adiga ayaan habeenkii oo dhan kaa fakarayaa, waan ku baryayaa Leyla, jeceelkayga iga aqbal, adiga darta ayaan u dhimanayaa. Laakiin aniga arrinkaas dhag uma dhigin. Siduu maalin kasta sidaa ii lahaa, qof bini aadana ayaan ahay, qalbiga ayaan ka yara dareemay inuu si xaqiiqaa ii jecel yahay. Marka ayaan waxaan ku idhi, adiga haddii aad jeceshahay, waxaad ogaataa jeceylkaagu inuusan ahayn mid la aqbali karo. Sabab buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, adiga dadka dhibaatada badan ayaa tahay, dhibaato ayaad ku sugan tahay 24-ka saac, maraad qof isdagaalaysaan, maraad wax xadaysid oo jeel lagugu xirayo. Marka qof noocaasa sidee yacni gabar waxbarato aqoon leh u jeclaanaya? Marka ayuu wuxuu igu yidhi, erigaysa Leyla, adiga dartaa wax walba waan u samayn karaa, iska badaa tuuganimadan iyo dagaalakan aan ku jire, yacni dartaa ayaan u dhiman karaa. Waayahay, dartay maxaa u samayn kartaa? Waxau yidhi, dhibaatadan oo dhan aan samaynayo waan joojinayaa, bal waan arki doonaa baa ku idhi. Haye buu igu yidhi. Wiilku waxaan arkay muddo bil ah ilaa iyo bil iyo bar wax dhibaato ah ma samayn, isagoo laga soo dacwoonayo maanan arag, isagoo la leeyahay Qaasim baa waxaday maanan arag. Dadkii oo dhan way yaaban yihiin, Qaasimkii dhibaatada badnaa maa sidan oo dhan isku bedelay? Wiilku waxa uu ku soo baxay qof bilaa dhibaato ah oo maskiin ah. Dadka xaafadoo dhan waxay dhaheen, Qaasim hadduu hagaagay waa bas, qof fiican ayuu noqonayaa. Marka aniga isaga ruuxiisa waan ka yara helay, sababtaa shaqsi wanaagsan ayuu ahaa, dartay ayuu isku bedelay. Sidoo kale wiilku jir ahaan wiil dhisan ayuu ahaa oo qurux badan. Dhanka labiskana labiska ugu dambeeya ayuu xiran jiray, yacni dharba dharka ugu dambeeya ayuu xiran jiray, aad ayuu u xaragoon jiray. Markaan arkay waxyaalahaasoo idil inuu dartay u sameeyey, dartay uu isku bedelay, aniga jaceylka ayaan ka aqbalay. Anigii isagu waan isjeclaanay, jaceylkeeni waa uu siyaaday. Markii hore kulankeennu wuxuu ahaa mid yaryar oo asbuucii hal mar, bishii laba jeer meelahaasa kulmi jirnay. Laakiin markii dambe wuxuu noqday isbuuc kasta inaan kulanno, markii dambe maalinle inaan u kulanno. Dee gabar iyo wiil mararka qaarkood hal meel intay isugu yimaadaan kulmaan, wada sheekaystaan, weliba si joogta ah habeen kasta ay kulmaan. Dee waad garanaysaan, waxaa keliya ka faa'iidaysanaya waa shaydaanka. Aniga isaga sidaan u kulmaynay, xiriir xaaraan ah ayaana dhex maray. Markuu xiriirka xaaraantaana dhex maray, waxaan ku idhi, wiilow, maxaad samaysay? Ceeb caleeg, khaladkaaga waa inaad saxdaa. Dhib male buu yidhi, odaygaaga inaan ahay kaa soo qaad, hadda ehelkaaga ayaan kaa soo doonanaya. Haye baan ku idhi, adaan kaa warsugayaa, aabbahay u imo.
Waayahay buu ku yidhi. 3 ilaa 4 cisho kadib wiilkii waa uu soo tegey, aabbihii ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa gabadhaada Leyla inaan guursado, sunnaha Ilaahay rasuulkiisa inaan ku guursado. Markuu sidaa ku yidhi aabbahay, aabbahii waxa uu garanayaa shaqsiga uu yahay Qaasim. Aabbahay intuu sidaa u eegay buu yidhi, adigu soo Qaasim ma tihid? Haa adeer, Qaasim ayaan ahay. Soo Qaasimki ma tihid dadka masaakiinta oo xaafadda degan ka nabad heli waayeen, xoolahooda ka xadayey, dhibaataynayey? Haa adeer, waan ahaa, laakiin hadda ma ihi. Gabadhaada markaan jeclaaday waan isbedelay, waddadaasna waan ka soo leexday. Adeerow i dhegayso, aniga gabadhayda kuguma darayo. Gabadhayda ma ahan gabar bannaan laga soo helay, nin kasta intuu iska soo doonto aan ku darayo, taasi macquul maahan. Ee gabadhayda waxaan ku darayaa nin aan ka fiirsaday, waxbartay, shaqaysta, akhlaaqii sharaf leh. Laakiin adigoo sharaf lahwo ah oo dadka dhibaatadaasoo dhan u geystay, inaan gabadhayda kugu daro xataa aadan waxba baran, tuugannimo keliya shaqadaadu ay tahay, wiilow taasi macquul maahan, iska ilow gabadhayda inaan kugu daro. Qaasim isagoo welwelsan ayuu guriga ka soo tegey. Markaa wuxuu bilaabay inuu aniga ila soo hadlo. Eregayso Leylay, aabbaha waan u tegey, laakiin aabbaha aniga uu ii kaa diiday, sababtaa shaqadeedii hore iyo dhibaatadii hore aan samayn jiray darteed ayuu igu nacayaa. Ee maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi, hadday saas tahay aabbahay yacni hadduu mar ii kaa diiday, dabeecaddiisa ayaan aqaanaa, igu kaa dari maayo. Wuxuu yidhi, Leyla i dhegayso, ka waran haddii aan adiga iyo adiga aan isla baxsanno? Intuu aabbaha nabahdili lahaa, haddaan baryana de iga kaa yeeli maayo. Waxaan ku yidhi, xaalkaasi inkastoo xaal xun yahay, laakiin wax walba jeceylkeenna ayaa ka muhiimsan, waan ogolahay, waayo aniga Qaasim si saa'ida ayaan u jeclaaday. Waayahay wiilku buu yidhi, waan isla baxsanaynaa. Haye baan ku idhi, berri salaada subax kadib waa inaad gurigayga agtiisa timaadaa. Salaada subax kadib hooyada iyo aabbahay hurdadu way ku noqdaan, waa dadka hurdada jecel markay salaada subax tukadaan, intaa ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Haye ayuu igu yidhi. Salaadii subax kadib Qaasim guriga agtiisa ayuu igu yimi, anigoo alaabtayda diyaarsaday. Kadib anigii Qaasim waan isla baxsannay. Isla subaxa Ummu Leyla ayaa soo kacday. Markay soo kacday, Leyla ayay egeegtay, Leyla guriga ma joogto. Abuleyla ayay kicisay, waxay tiri, Abuleylow, gabadhaadii Leyla guriga ma joogto, ma garanayo halkay qabatay. Waxa uu bilaabay de inuu markaa gabadhi baadi goobo. Markuu gabadhi baadi goobay, dadka ayaa waxay ku dhaheen, gabadhaadii waxaa la baxsaday Qaasim oo wuu soo masaafaysanayaa. Markuu arrinkaa maqlay Abuleyla wuu argagaxay. Gabadhayda maxay sidaa igu samaynaysaa? Waa inaan hadda Qaasim lambarkiisa raadiyaa. Markaa wuxuu bilaabay lambarka Qaasim inuu raadiyo aabahay. Siduu u raadinayay, ugu dambayn waa uu helay. Markuu helay, Qaasim ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, Qaasim, i dhegayso, waan ogahay inaad gabadhayda la baxsatay, laakiin guurkaa guursatay guur sharci ma ahan. Guur xalaala ah ayaan isu kinguurinayaa, maxkamadda ayaan iskugu kinguurinayaa, ee imaada. Haddii kale ogow dee qoyskayga ceeb ayaa ku dhacaysa. Anigoo ceebtaa ka cararaya, ka soo qaad inaa wiilkaygii oo kale tahay, ka soo qaad inaa gabadha aabbaheed oo kale tahay oo gabadhaadii lagaala baxsaday. Marka wiilkayga adigoo ixtiraamaya, gabadha waan kugu darayaa. Arrinku ma malaynay sidaa inuu noqonaye, maxkamadda ayaan kugu guurinaya, weliba gabadha ii soo celi. Waayahay buu ku yidhi Qaasim. Qaasim markii hore ma rabin inuu celiyo, laakiin waalidka ayaa la soo hadlay. Waxay dhaheen, wiilow, waadna ceebaysay, ma gabadhii waxaad la baxsatay Abuleyla? Khalad ayaad samaysay, sharafta qoyska ayaad ku ciyaartay. Qoyskaasi qoys aan derisnahay wanaagsan weeye, gabadhooda u soo celi. Haddii kale dee qoyskeenna kama mid tihid, isma sheegano, adiguna nama sheeganaysid, annaguna kuma sheeganayno. Markii arrinkaas dee Qaasim culayskaasoo dhan uu soo wajahay, Qaasim wuxuu go'aansaday inuu aniga isoo celiyo. Marka aabbihii ayuu la soo hadlay, waxa uu yidhi, maxkamadda ayaan isugu imaanaynaa, maxkamadda ayaan gabadha ku guursanaya. Waayahay buu yidhi Abuleyla. Kadibna Qaasim gabadhii wuu soo kaxeeyey, maxkamaddii ayuu keenay. Maxkamaddii markii la geeyey, gabadhii waa lagu daray. Abuleyla wuu ogolaaday Qaasim inuu gabadhiisa guursado, waayo wuxuu ka baqay dee in gabadhiisa haddii kale masaafada lagu guursado, isagana sharaftiisa isagoo u baqaya ayuu ku khasbanaaday. Waayo wuxuu yidhi, haddaad u diidid way isla baxsanayaan, masaafa isku guursanayaan. Markaa Leyla iyo Qaasim markay isguursadeen, Leyla waxay tiri, mid ka mid ah Qaasim saaxiibadii ayaa yidhi, magaalada xaafadaheeda mid ka mid ah guri igu yaala labadiin wada dega. Waayahay baan ku niri, waan soo tagnay, gurigaas ayaa nimi. Laakiin gurigaasi guri aan hagaajisnayn ayuu ahaa, hagaajin badan ayuu u baahnaa, qashin baa ka buuxay, baraanbaro, balaayo oo dhan. Wuxuu u baahnaa hagaajin iyo buufin 10 cisho ah.
Marka waxaan bilownay anigii Qaasim inaan guriga hagaajinno. Guriga ayaan nadiifinay. Markaan hagaajinay kadib guriga ayaan wada degnay. Laakiin maskiinkan Qaasim ah ma shaqeeyo, wax shaqa u haysto ma jiro. Markaa Leyla dahab yar aan haystay ayay tiri baan iibiyey. Bilihii ugu horreeyey dahabka ayaan ku nooleen oo dahabka ayaan biil ka dhiganaynay. Markaan arkay dahabka inuu yaro dhammaaday ayaan ku yidhi, Qaasimow, waxaa loo baahan yahay inaad shaqaysid, haddii kale de waxaan cunno cabno ma helayno. Qaasim baa igu yidhi, anigaa sida loo shaqeeyo maba garanayo, shaqada keliya aan aqaano waa tuuganimo, tuuganimo ayaan ku shaqaysan karaa. Waxay tiri, waxaan ku idhi, Ilaahay ka baq, tuuganimadu ma fiicna, dadka xoolahooda inaad dhacdid guul kuma gaaraysid. Ee waxaad samaysaa haddii aad rabtid tuuganimada inaad iska dhaaftid, marka koowaad cibaadada Ilaahay ku dadaal, salaadahaaga ilaali, Ilaahay bari, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, kadibna shaqayso. Wuxuu yidhi waa yahay, laakiin aniga waxaan islahaa ninkaagu wuu shaqaysanayaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninkayga waa uu tegay suuqa ayuu aaday, waa uu soo laabtay, guriga ayuu yimi. Guriga markuu imaanaya anigu waan hurdaa, ey iyo bisad qaylinaya ayaan maqlay. Kadibna indhaha ayaan soo kala qaaday, waxaan arkay gurigayga saddex shandadood oo yaalla. Saddexdaa shandadood markaan arkay waan yaabay. Ninkayga ayaa bilaabay shandadihii inuu furo. Mid lacag ayaa ka buuxda, midna dahab ayaa ka buuxa, midna alaabo kale oo qaaliya. Waxaan ku idhi, saddexdan shandadood xaggee ka keentay? Wuxuu igu yidhi, guri baan ka soo xaday. Waxaan ku idhi, ma tuuganimadii ayaad ku noqotay oo hadda dad baad soo dhibaataysay kadibna wax ka soo xaday, anigoo markii hore kaaga degay, haddaba waxaad rabtaa xoolo xaaraan ah inaad nagu quudisid? Wuxuu yidhi, Leyla, i dhegayso, alaabtan guri cidla ayaan arkay oo dad taajiriina ay leeyihiin, guriga ayaan gudaha u galay, lacagtan iyo dahabkan shandadahana ku jiraan ayaan arkay, anigana waan soo qaatay. I dhegayso, haddii aanan aniga alaabtan xadi lahayn, qof kale ayaa guriga geli lahaa, alaabtan ayuu xadi lahaa. Marka aniga nasiibkayga ayay noqotay, waan soo qaaday, waadna u jeedaa hadda guriga ayaan inoo keenay. Annagu waxaan u baahnayn waxaan quudanno, waxaan cunno, laakiin hadda waxaan quudanay iyo waxaan cunnaba waan ka dhargaynaa. Markaa wuxuu bilaabay tuuganimada inuu igu qanciyo. Qaabka wax loogu qanciyo ninkayga dadka aad buu u yaqaanay. Hadal siduu igu waday waxaan arkay anigoo qancay oo tuuganimadiisa aqbalayba, yacni wuxuu soo xaday ogolaadayba inaan la cuno. Markuu arrinkaa arkay inaan aqbalay waa uu farxay. Kadibna wuxuu bilaabay alaabta qaar ka mid ah inuu soo iibiyo, lacag uu ka soo dhigo, lacagtaas bangiga uu dhigo. Waxa uu yidhi, ii dhegayso xaaskayga Leyla, gurigan aan degannahay dee guri qadiimi ah weeye, waadna ogtahay rafaadkan ka marnay markaan hagaajinaynay, guri qurux badan ayaan kiraysanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Guri ayuu noo kareeyey qurux badan, aqal qurux badan ayuu noo soo dhigay, sariir, fadhi, kaale arag ah. Marka aniga isagu nolol qurux badan ayaan ku jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday anigoo qada samaynaya ayuu ii yimi. Wuxuu yidhi, maxaad samaynaysaa? Waxaan ku yidhi, qada ayaan samaynayaa. Wuxuu igu yidhi, hadda qadadan aad samaynaysa faraha ka qaad, hoteelada Teheraan ku yaalla kooda ugu qaalisan ayaan ku geynayaa, qada ayaan kaa soo siinaya. Waayahay baan ku idhi. Qada ayuu iga soo siiyey. Arrinkaas siduu u socday muddo kadib, muddo 2 ilaa 3 cishaa kadib, waxaa dhacday ninkayga gaari inuu soo iibsaday. Sidoo kale dhar cusub ayuu soo iibsaday, anigana dhar iyo dahab ayuu iisoo iibiyey. Qaasim haddana wuxuu bilaabay guri inuu noo iibiyo, gurigaasoo ku yaala mid ka mid ah xaafadaha taajiriinta ah. Yacni ninkayga muddo yar kadib wuu isbedelay oo tuuganimada ayuu ka taajiray. Tuuganimadiisa arrinka kaleoo layaab kale ayaa ah lacagta dahabka iyo waxyaaluhu soo xado intuu iibiyo ayuu bangiga dhigayey oo bangiga ayuu ku kaydsanayay. Saasay tahay lacag fara badan iyo dahab fara badan ayuu helay. Gaarigu xataa iibsaday moodalkii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Ninkaygu maadaamuu lacagtaa faraha badan sidaa fudud ku helay, wuu iska damaashaadi jiray, gobol ilaa gobol buu u safri jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah isagoo gobol ka soo safraya, meel meherada ayuu fadhiistay. Meesha meherada cunto ayuu ku cunayey. Islaan daalan ayaa soo fadhiisatay. Islaantaasi tacbaan ayay ahayd, da'deedu 50 ilaa 56 sano jira ayay ahayd, alaabo ayay wadatay. Markaa gurigeedu meheradda ayuu ku agdhowaa. Markaa markii aragtay ninkan gaariga wata oo meesha gaarka ah fadhiya, cuntada keligiis iska cunaya, ayay waxay ku tiri, walaalow, maad i caawinaysaayo? Guri halkan ku yaala oo meheraddan wax yar u jira maad i geynaysaa? Alaabtan aan wado ayaa culays igu ah, anigana waan xanuunsanahay. Waayahay buu yidhi, dhib male, anaa ku caawinaya. Alaabta ayuu gaariga u saaray, wuu qaaday, guriga ayuu geeyey. Markuu guriga sidaa u geeyey, alaabta ayuu la dejiyey, guriga gudihiisa ayuu geliyey. Marka guriga islaanta waa guri qasri ah weeye.
Islaantaasi ciyaalka ay dhashay oo dhan dibadda ayay ku maqnaayeen, ayada oo keliya ayaa guriga joogta. Waxay ku tiri, ciyaalkaygii dibadda ayay ku wada maqan yihiin, keligii ayaa guriga jooga. Waayahay buu yidhi Qaasim, ma isiin kartaa koobiya ah? Haa bay tiri. Markaa waxay bilowday dhanka jikada inay aado si ay koobiya ugu soo qaado, laakiin jikada markay sidaa u gashayba Qaasim ayaaba daba joogayba. Qaasimka shaydaanka ah wuu daba taagnaa. Markay koobkii biyaha sidaa usoo qaaday ay istiri gadaashaada eegba, Qaasim baa daba taagan oo si argagaxle usoo eegaya, midina gacanta ku haysta. Islaantii naxdinta ay naxday darteed dhulka ayay ku dhacday. Kadibna Qaasim wuu eegay, wuxuu arkay inaysan neefsanayn, ay dhimatay. Kadibna Qaasim wuxuu bilaabay gurigii wixii alaab qaaliya oo taalay inuu urursado. Guriga dahab fara badan baa yaalay, lacag baa taalay, sidoo kale alaabo qaaliya ayaa yaalay. Alaabaha qaaligaa yaalay waxaa ku jiray bahalakan qadiimiga ah oo Qaasim wadooyinka ku iibinayay, ee marna uu lahaa 5,000, marna 10,000, marna 15,000. Bahalka ayaa ku jiray. Bahalkaas xataa wuu soo qaatay. Waxaasoo dhan isagoo wada guriga ayuu igu keenay. Laakiin Qaasim waxa uu sameeyey, guriga qasriga afurihiisa ayuu soo qaatay. Habeenkii markay ahayd gaarigiisa ayuu kaxaystay, qasriga ayuu ku noqday. Kadibna maadaama islaantaa dee carruurteedii ehelkeedii dibadda ay ku maqan yihiin, gurigaasna ay keligeed ku nooleed, cid ka soo wardoonaysana aysan jirin, ayadaana dee markii hore u sheegtay ninkan Qaasim ah inay carruurteedii ehelkeedii dibadda ay ku maqan yihiin. Markaa Qaasim maadaama furaha guriga soo qaatay, gurigii ayuu dib ugu soo noqday, ilbaabka ayuu furay. Guriga agtiisa beer ayaa ku taalay. Islaantii meydkeeda ayuu soo qaaday, jikadu ka soo qaaday, kadibna beerta ayuu qabri uga qoday, qabriga ayuu geliyey oo ku aasay. Kadibna wuu iskaga soo tegay si aan loo ogaan in islaantaasi xataa dhimatay, in yacni kiiskeeda laga soo qaado haddii la baaro kiis waayitaan ah, si aan laisku dhihin dee gurigan waxbaa laga xaday, islaanta cidda xaday alaabatan ayaa qaadatay. Waxyaalahaasoo dhan ayuu isagoo ka fakarayay. Sidaasay tahay guriga ayuu igu yimi. Waxaan ku idhi, alaabtan xaggee ka keentay? Markaan alaabtan weydiiyey halku ka keenay, arrinkii oo dhan ayuu iga sheekeeyey. Guri islaan maskiinaa joogto ayaan alaabtan ka soo qaaday, laakiin islaantan yacni markaan eegayba ayadu yaro koomay gashay. Kadibna waan dhugtay, waxaan arkay inay dhimatay. Arrinkii oo dhan markuu iga sheekay inuu qabrigaa kusoo aasay, waayahay waan ku yidhi, dhib male. Anigana wuxuu baray sida hantida lasoo xado xaaraanta loo cuno. Anigana wuxuu samaynayay yacni kuma mashquulayn, wuxuu ii keeno uun baan iskala qaybsanayay, iskala cunayay. Saasay tahay maadaama markan Qaasim dahab fara badan, lacag fara badan uu helay, waxa uu bilaabay meel walbe inuu tago. Imaaraadka ayuu aaday, Gariiga ayuu tegay, jasiirado yaryar ayuu dalxiis u tegay, bangiga ayuu lacaga dhigtaa, dahabka lacaga ayuu u bedelaa. Sidaa darteed siduu Qaasim dadka taajiriinta guryaha uga dhacayay, lacagtaa uu dhaco bangiyada u dhiganayay, uu taajir ugu noqonayay, wakhtiguna u socday maalimuhu, waxaa la soo gaaray 2012-kii. 2012-kii habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Qaasim oo gaarigiisa wata mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada ku yaala soconaya. Waddada uu soconayay meel salloon ah oo dumarku isku qurxiyaan ayaa ku taalay. Meeshaa marka waxaa jirtay gabar isku qurxinaysay. Gabadhaasi marka siday meesha isku qurxinaysay oo lagu qurxinayay oo hadba dee cidiyaha, make upkii, waxyaala la isku qurxinayay loogu hagaajinayay, ayaa gabadhaasi wakhtigii ka dhacay. Xilliga oo Qaasim gaariga wato waddada dhex marayana xilli habeena ayay ahayd. Marka gabadhaasi waddada ayay taagneed, waxay islahayd gaari taksiya qabso. Meesha salloonkaana waddada ayay ku ag taallay, waddada dhankeeda ayay usoo durugtay. Ayadoo gaari taksiya raadinaysa ayaa waxaa kasoo horbaxay gaarigan Qaasim. Gaariga Qaasim ayay ceshatay. Qaasim ayaa gaariga u joojiyey markuu arkay dee gabadhaas sidaa u quruxda badan ee waddada taagan. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, walaalay, maxaan kaa caawiyaa? Waxay ku tiri, walaalow, gaari taksiya ayaan raadinayay inaan raaco, laakiin wakhtigu waa xilli dambe, gaari taksiya waan waayey, wakhti fara badan ayaan waddada taagnaa, beri ayaan rabaa munaasabad inaan ka qayb galo, xaggan ayaan makeup ka saaranayay. Marka walaalow, ma kaxayn kartaayo xaafadayda ma i gaarsiin kartaa? Marka ayuu Qaasim wuxuu ku yidhi, haa, maxaa diiday, soo ful gaariga. Xagga dambe ee gaariga ayay gabadhu fadhiisatay. Gabadha markay xagga dambe ee gaariga fadhiisatay, Qaasim waxa uu ka eegay muraayad haadda, wuxuu arkay gabadhu saa'id inay qurux badan tahay. Sidaasay tahayna gabadhaasi dahab fara badan ayay xirnayd, qoorteeda ilaa gacmaheeda dahab ayaa u xirnaa. Marka ayuu wuxuu ku yidhi Qaasim, maxaad qabataa? Wuxuu ku tiri, macalimad ayaan ahay, mid ka mid a iskuullada Magaalada ku yaalla ayaan dhigaa, weliba iskuullada secondariga, dugsiga sare ah. Qaasim baa yidhi, waa si fiican, macalimad fiican baa tahay. Waayahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan xaafadaada kuu geynaya macalimad, xushmad baad iga mudan tahay. Xaggee ayay xaafadaada ku taallaa? Waxay tiri, xaafadaydu waddadaasi waddadaas ayaa loo maraa, halkaasi halkaasi ku taallaa. Waayahay buu yidhi. Gabadhi ayuu soo kaxeeyey. Gabadhu marka waxay is leedahay ninkan xaafadaada ayuu ku geynayaa. Qaasim wuxuu bilaabay siduu gabadha u waday waddadii inuu ka leexiyo, waddo aan ahayn waddadii yacni gabadhu ay u socotay ama xaafadeeda ku taallay ayuu u leexday. Gabadhii way yaabtay. Walaalow, maxaa kugu dhacay? Aniga waddadan ma doonayn ee waddada inaad imarisid ayaan doonayay, xaafadaydu halkaa ayay ku taallaa. Qaasim baa yidhi, waan ogahay, waad ii sheegtay, laakiin saas ay tahay anigaa raba halkan meelaa inaan alaab ka soo qaado, kadibna si toosa xaafadaada ku geeyo. Waxba ha welwelin, sida ugu dhaqsiyaha badan anaa ku geynaya. Haye bay tiri gabadhii, way iska aamintay, sababtaa Qaasim nin yaro taajir ah wuu ekaa, yaro mas-uul ah, gaarigu watana gaari qiimo badan ayuu ahaa, maadaamuu lacag fara badan ka bixiyey, moodalkii dambena uu ahaa. Siduu Qaasim gabadhii u waday, waxa uu geeyey mid ka mid ah dhismayaasha magaalada koonaheeda ku yaala oo laga guuray. Dhismaha markuu gabadhi geeyey, gabadhi way yaabtay. Walaalow, meeshan cidlada ah ee laga guuray maxaad nagala soo doontay? Maya, alaab baan rabaa inaan gurigan ka soo qaado, alaabtu way culus tahay, kaale ila soo qaad. Gabadhu maskiin bay iska aheyd, waxay tiri ninkan ku caawinaya xaafadda ku geynaya, alaabta iskala soo qaad. Kamaba shakinba waxba, guriga ayay la gashay. Markaa gabadhii markay guriga sidaa ula gashay ay tiri, aawe alaabtii aan kula qaadi lahaa? Waxa uu bilaabay gabadhii gebigeediiba intuu qabtay, intuu dharki ka diiray, sidii lagu dhalay intuu ka dhigay. Gabadh iyadoo argagaxsan oo leh, walaalo waan ku baryayaa, gabar walaasha oo kale ayaan ahay, ha igu xadgudbin. Arrinkaasoo dhan ma yeelin. Gabadhii waxay damcday inay iska caabido, laakiin wuxuu yidhi, haddii aad isku keydiid inaad iska kay caabidid, midi ayaan dhuunta kaa gelinaya. Midi ayuu ku qabtay. Gabadhuna gabar maskiina ayay ahayd, lamaba dagaalaminba. Si darteed wuxuu bilaabay gabadhii, maadaamay gabar qurux badan ahayd, markii koowaadba inuu ka faa'iidaysto, ku xadgudbo. Mar koowaadba ku xadgudbay, mar labaad ilaa mar saddexaad. Saddex jeer markuu gabadhii ku xadgudbay, gabadhii wuxuu bilaabay dahabkii oo dhan inuu ka qaato. Dahabka ka qaata ma xuma, halkii la rabay gabadha sidaa inuu kaga tago, sidaa kagama tegin. Cunaha ayuu qabtay ilaa ay gabadhii ka dhimatay. Markii ay gabadhii ka dhimatay, xaasid manaxaana weeye, dahabka ayuu ka soo qaatay, sidoo kale boorsadeedii ayuu ka soo qaatay, ID kaarkeeda ama aqoonsigeediina wuu ka soo qaatay, si aan loo aqoonsan xataa haddii halkaa laga helo. Marka alaabtaasoo dhan uu ka soo qaatay, waa uu soo tegey. Siduu u soo socday guriga ayuu igu yimi bay tiri Leyla. Markuu guriga igu yimi, dahabkii iyo boorsadii uu meel dhigay. Marka ayaan ku yidhi, alaabtan xaggee ka keentay? Wuxuu igu yidhi, alaabtan meel halkaas ayaan ka soo xaday, guri halkaas ayaan ka soo xaday. Waayahay baan ku yidhi, aniga waxba kama soo qaadin. Laakiin waxaan bilaabay alaabta inaan faagfaago, anigoo dahabkii eeg eegayo, dahabkan wuu qurux badan yahay, anigu igu habboon yahay anoo leh, ayaan waxaan arkay ID card gabar sawirkeeda uu ku yaallo, sidoo kalena magaceeda uu ku qoran yahay, shandad ayuuna ag yaallaa, shandadaasna waa shandad dumar. ID cardkaasna wuxuu caddaynayaa gabadhaas inay maclimo tahay. Marka aniga waxaan bilaabay ninkaygoo qolkiisa jiifa, yacni qolka hurdada ayuu isagu iska jiifay, aniguna alaabii maadaama baarbaarayay waan usoo kacay, hurdadii ayaan ka kiciyey. Waxaan ku yidhi, i dhegeyso, waxaad bilowday hadda intaad jaceylkeeni ka gudubtid inaad jacaylo kala samaysatid. Sidee? Yacni hadda gabar baad xiriir la leedahay soo maahan? Maxaad ula jeeda arrinkaas? Gabadhan ID-geedan xagee ka keentay? Yacni gabadhan aqoonsigeeda xagee ka keentay? ID kaarkeeda waaba kane, xagee ka keentay gabadhan maclimadda ah ee heble heblaaya ID-geeda ku qoran tahay? Anigaa bilowday soo maahan inaad gabdho kale yacni iga daba keentid oo gabar kale ila guursatid soo maahan? Jaceylkeeni iyo wixii aad isla soo marnay waad ilowday, waad i khiyaanaysaa soo maahan? Markaan arrinkaasoo dhan ku idhi, wuxuu igu yidhi, i dhegeyso, aniga kuma khiyaamayo, laakiin xaqiiqada sida u jirto anaa kusoo tusaya. Sidee xaqiiqada u jirtaa? Ina soo bixi, anaa wax walba ku tusaya. Gaarigiisa ayuu igu soo kaxeeyey. Siduu igu soo waday wuxuu i keenay dhismihii qadiimiga ahaa. Dhismihii qadiimiga markuu i keenay, wuxuu i tusay gabadhii ID kaarka ku sawirneyd oo meyd ah oo dhismaha taalla. Marka waxaan isku dayay inaan qayliyo naxdinta aan gabadhaa ka naxay. Wuxuu igu yidhi, ha qaylinin, gabadhan uun dahabka waan ka qaatay, waana ku xadgudbay, laakiin adiga uun baa ku jeclahay, ayada dee uun waan ka yara helay maadaama yaro qurux badneed. Markuu sidaa igu yidhi, aniga waxaan ku idhi, ma xishoonaysid miyaa? Yacni xaditaan uun baa kugu ogaa, laakiin hadda xaditaanka waxaad ku darsatay Inaad dadka dishid, diliinkiina waxaad ku darsatay inaad dumarka ku xadgudubtid. Yacni waxaagu waa ka badbadis, inaad waxyaalahan samaysid ma fiicna, sababto waxyaalahan baxar baad ku gelaysaa. Wuxuu igu yidhi, gabaray i dhegeyso, adigaa ka badbadinaya. Haddii aad mar dambe afaaraha ay la timaadid, ogow sidii aan gabadhii hore aan gurigeeda intaad dilay gurigeeda ugu aasay agtiisa, tanna aan u dilo uga xadgudbay, ayaan adigana kuu dilayaa. Markuu sidaa igu yidhi, aniga waan yaro baqay. Waxaan bilaabay inaan aamuso, waayo ninkan xilligan dilaa ayuu noqday. Haddii aan mataqaana afaarihiisa sii galgalo, wuu i dilayaa. Almuhiim, maalimuhu sida u socdeen, Leyla waxay tidhi, aniga Qaasim dhan waa nacay, maadaamuu ninku dil iigu hanjabay. Waxaan is idhi dumarkaa horena wuu dilay, adigana waa uu ku dilayaa. Maalin uun kolbe adiga wuu kaa hor imaan doonaa oo wuu ku dilayaa. Aniga marka waxaan bilaabay inaan boqo, xaafadayda iska joogo. Mararka qaarkood hadduu maqan yahay, xataa afaarihiisa ma geli jirin, taleefon lambarkiisa ma wici jirin oo ma dhihi jirin xaggee ayaad ku maqan tahay. Shibtayda ayaan uga bixi jiray guriga. Xilligu raba ayuu imaan jiray, xilligu raba ayuu ka bixi jiray. Anigana weji argagaxsan ayaan tusi jiray, caabsi daran ayaan ka baqayay. Waxaan islahaa goormuu kugu soo jeesan doonaa oo ku dili doonaa? Maalin uu kugu soo jeesanaya uu ku dilaya ayaan islahaa. Ilaa mar kasta uu dahab iyo lacag iyo waxaa keeno, de aniga xoogaagayga ayuu siin jiray, qaarna bangi buu dhigan jiray, qaarna isagaa ku dimaashaadi jiray. Anigana de waxyaalahaas waxba kama soo qaadi jirin, waayo haddii aan dhaho xaggee ka keentay iyo sheekada hadda la galgalo, waxaan ka baqay inuu maadaama ii hanjabay kow iga siiyo. Ilaa ay dhacday maalintan uu taleefon aanan garanayn iga soo wacay. Markaan ka qabtana igu yidhi, sigaar ayaan u baahnay iyo cunta iyo cabitaan, halkaa igu keen. Waxaan is iri haddii aadan dee sigaarka iyo cabitaanka iyo cuntada u geyn, dee wuu ku dilayaa. Baqdin darteed markiiba cunto ayaan diyaariyey, sigaar ayaan usoo gaday, cabitaan ayaan u shiiday, ee isla markii waan usoo qaaday xarunta. Markaan sidaa u imina, dee adaa iga hor yimid dembi baare. Markay sheekadaasi gabadha iga sheekaysay, aan la yaabay sheekadan la yaab kale, ayaan waxaan ku idhi, macluumaadkan aad i siisay oo dhan ma sax baa gabaray? Haa bay igu tiri, haddaad rabtid gabadha ID kaarkeeda ayaan kuu keenayaa oo guriga ayuu yaallaa. Waayahay baan ku yidhi, anigii adigu waan israacaynaa, ID kaarkaas ayaad soo tusaysaa. Marka Dambaare Kariim iyo Leyla way israaceen, guriga ayay wada tageen. Dembi baarihii ID kaarka ayay soo tusisay. Markaa Dambaare Kariim wuxuu yidhi, markaan ID kaarka arkay, waxaan xaqiiqsaday gabadhan waxay sheegayso dhan inay sax yihiin. Isla markii waan soo tegey, waxaan u imi ninka Qaasim ahaa. Qaasim ayaa ku yidhi, Qaasim oo khayr sheeg, sheekadan aan kaaga sheekaynayo dhan soo sax maahan? Qaasim baa yidhi, sheekadee? Waxaan ku yidhi, arrinku sidan iyo sidan iyo sidan soo maahan? Labadaa gabdhoodna soo adigu ma dilin? Qaasim baa yidhi, Dembaare, waxaad sheegaysid aniga lug kuma lihi, cidaan anigu dilay aan wax ku sameeyey ma jirto. War adigu soo tuug ma tihid? Tuugnimo darteed soo arrinkaa uma samayn? Gabadha ugu dambaysana soo kuma xadgudbin? Dahabkana soo kama qaadan? Maya Dembaare, arrinkaas oo dhan aniga ma samayn, been baa laiga sheegayaa. Waan ogahay xaaskayga beenaaladda ahayd ee Leyle ahayd inay waxaan oo dhan ayadu ay kugu tiri. Aniga maskiin baan ahay, weligay xataa bisad ma dilin. Ma hubtaa warkaa? Haa, waan hubaa. Markaa Dembaare Kariim waxa uu sameeyey, Leyle wuxuu ku yidhi, gurigii koonaha magaalada ku yaalla ku geynayey ee gabadha meydkeedii uu yaalay soo garan maysid? Leyle ayaa tiri, haa, waan garanayaa, laakiin si fiican uma xasuusto. Magaalada koonaheeda haddaad nageysid guriga, yacni waxaa laga yaabaa inaad guryaha ka dhex karto. Haye wuu yidhi Dambaare Kariim. Ciidan buu soo kaxaystay, Leyla ayuu soo kaxeeyey. Dhismihii laga guuray, dhismayaashii laga guuray ee magaalada koonaheeda ku yaalla ayay tageen. Dhismayaasha ayaa la baaray, ilaa markii dambe dhismo dhismayaasha ka mid ah laga helay gabar meyd ah oo wax dhara aan gashnayn ee dhismayaasha mid ka mid ah dhex taala. Gabadhaasna ID kaarka guriga Leyla laga soo qaaday iyo gabadhan meydka waa isku mid, waa isku halba. Markaa gabadha ayaa meydkeeda lasoo qaaday, sida loo waday dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Baaritaan ku samey baa lagu yidhi. Dhakhtarka sharciga ayaa baaray. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu sheegay gabadha in cunaha la qabtay, saasay tahayna cunaheeda fare ayaa ku yaala. Marka Qaasimankan gabadha markuu dilayey waxyaalaha faraha baabi'iya ma gashan. Qaasim farihiisa ayaa haddana la qaaday. Farihii cunaha gabadha ku yaalay iyo farihii Qaasim ayaa laisku eegay, wayba isleeyihiin. Qaasim ayaa lagu yidhi, haye Qaasimow, haddaba waxaad leedahay aniga gabadhan dilkeeda kama damayn maadaama farahaaga laga helay. Qaasim markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, waa uu qirtay dembigiisii. Waxa uu yidhi, aniga ayaa arrinka ka dameeyey, aniga ayaa gabadhaa dilay, tan keliya ma dilin. Midna waxa uu yidhi, anigoo rabaa mataqaanaa inaan middo uun ku qabto dee hantida gurigeeda taalla aan qaato, ayadaa naxday, kadibna dhimato, dhulku dhacday, kadibna gurigeeda beer agteeda ayaan ku aasay. Ma sidaas ahaa? Kadibna Dambaare Kariim Iyo ciidanka way isa soo raaceen, guriga gabadha naxdinta u dhimatay ayay yimaadeen. Kadibna waxaa la baaray beertii yareeda ku yaallay, meel qabriga ku taalla. Qabri yaroo taagan ayaa la arkay. Qabriga ayaa waxaa la bilaabay in la foqo oo la qodo. Kadibna meydkii gabadha ayaa laga soo saaray. 50 ilaa 56 sano jirkay ahayd. Dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Dhakhtarka sharciga markuu baaray meydka, waxa uu yidhi meyda kan yacni wadna istaag dartii ayuu u dhintay. Gabadhan sababta geeridoodu wadnuhu inuu istaaga weeye. Wadnuhu inuu istaagana naxdinta ay naxday ayaa arrinkaa keenay. Arrinkaasoo dhan la ogaaday, Qaasimna uu qirtay. Gabadhan marka meydkeeda qabriga laga soo saaray waa gabar yaro weyn, caruurteedii dibadda ay jirto. Caruurteedii dibadda jiray hooyadood muddo ayay baadigoobayeen. Sidoo kale gabadha macalimadda ana muddo ayaa la raadinayay, raq iyo ruuxba lama hayn. Marka ehelkii macalimadda iyo ehelkii gabadhaas uu Qaasim ka nixiyey naxdinta u dhimatay, labadoodiiba markay arrinkaa ogaadeen, waxay bilaabeen inay goobaha yacni maxkamadaha dacwad ka furaan, ay dhahaan ninkaasi yacni carruurta ay dhahaan waalidkeen buu dilay, gabadha ehelkeediina gabadheeni ayuu dilay, macalimad ayay ahayd wanaagsan, ninkaa waxaan u baahanay in dil lagu xukumo. Marka waxaa la bilaabay Qaasim eheladii inay soo dacwoodaan labada gabdhood. Sidoo kale ninkan Qaasim ah dee bangiyada lacag baa u taalay, sa darteed Qaasim waxaa la bilaabay in maxkamadda lasoo saaro. Markii maxkamadda lasoo saaray, Qaasim dembiyadiisii oo dhan caddaystay, caddaymihii maxkamadda la horkeenay. Maxkamaddu fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Maadaamuu laba dil geystay, dil ayaa lagu xukumay. Dilkii markii lagu xukumay Qaasim, dilkaa keliya loogama harin. Sidoo kale lacagta bangiyada ugu jirtay oo dadka ka soo xaday, xoolo uunan lahayn ay ahaydna, dowladda ayaa la wareegtay. Cid hadday jirto baa layidhi Qaasim lacaguu ka soo xado caddayn haysatana waa loo celinaya, laakiin cid aan caddayn haysan sida loogu celiya way adag tahay. Cid tilmaamaysa yacni haddii lacagtooda mataqaana lacagtuu ka xaday, siduu uga xaday, yacni wax yaroo caddayna haysata ama tilmaam lagu garta ah. Sidaas ay tahay, gabadhii Leyle ahayd ayadu dembigana oo dhan lug kuma lahayn, maadaama ayadu lacagtaa uu ninkeeda u keeno uunba isticmaalaysay, laakiin waxba lama soo xadin, waxbana lama dilin. Sidaa darteed ayadu maadaama ninkeeda dilka uu geystay ay wax ka yaro ogeyd laakiin qarisay, sababta u qarisana ay tahay hanjabaad uu ninkeeda u hanjabay oo yidhi waan ku dilayaa, arrinkaa darteed ayaa iyada lagu sii daayey oo iyada waxba laguma xukumin. Laakiin taariikhdu markay ahayd 2013-kii ayaa xukunka dilka lagu fuliyey wiilkii dhallinyarada ahaa ee Qaasim ahaa ee dilkaa geystay. Saasay tahayna gabadhii Leyle ahayd waxay dalbatay markii la xukumay Qaasim oo xukunka dilka lagu xukumay, maxkamadda ayay wax ka dalbatay in ninkaa laga furo maadaamuu dilaa ninkeeda noqday, dilna lagu xukumay. Maxkamadduna arrinkaa way u fududaysay oo waa laga furay. Anigana garab waan ku siinay Dembaare Kariim ahaan. Sa darteed gabadhii markii ninkaa iska furtay, qoyskeeda ayay u tagtay, aabbaheedii hooyadeed ayay la nooleed. Muddo kadib wiil uu abtigeed dhalay ayaa soo doontay, isaga ayaa guursaday. Sidaas ay tahayna gabadhaasi bahalkii markii hore qabay oo dee dumarka islaameed laayay, sidoo kale dee xoolaha xaaraantaa siinaya ku biilayay, Ilaahay wuu ka qabtay, nolol fiican ayay ku nooshahay. Muddo 10 sana ah kadib, ayuu yidhi Dembaare Kariim, waxaan kulannay gabadhii Leyle ahayd ayadoo laba caruuraa leh. Taarikhdu markaa waxay ahayd 2022-kii markaan kulannay. Run ahaantii markaan idhi ka waran qisadii waagi kugu dhacday, waxay tiri waxaan ka shalleeyey marka aan guursanayay shaqsi yacni aan dhibaatadiisoo dhan ogaa oo aan islahaa wuu isbedelayaa, laakiin anigaba noloshayda bedelay, anigoo isla isaga noloshiisa ayaad bedelaysaa. Ilaahay ayaa iga badbaadiyey, waddada wanaagsanna igu soo riday. Yacni waddadiisa haddii aan kula jiri lahaa ee wax la xadi lahaa, dhibaatada kula jiri lahaa, xilligan waxaa dhici laheyd waxa isaga lagu xukumo kale in laygu xukumo. Marka ayaa waxaan ku idhi Ilaahay noloshaada ha ku barakeeyo adiga iyo awlaadaadaba. Sidoo kale wuu ii ducaysay, Ilaahay adna khayr ha ku siiyo bay tiri. Marka ayaa igu wardamaysay buu yidhi Dambaare Kariim. Gabadhina sidaas ayay ku kala tagnay. Dambaare Kariim marka wuxuu yidhi aniga ruuxayga isma lahayn yacni shaqsi suuqa shay basiida ku iibinaya ayaa dilaa noqonaya. Waxaan islahaa keliya waxaad ka ogaataa shakhsigan bahashan qaaliga ah meeshu ka keenay, laakiin kiiska sidaan u malaynayay mooyaane si kale ayuu isku rogay. Sideedaba waxaad ogaataan dhiigga islaamku ma qarsoomo. Qofku hadduu mar qof dilo, si kastuu isku dhow isqari, laguma soo qabanayo. Ilaahumay wakhti badan ka soo wareegto, mar uun gacanta waa lagu dhigayaa. Waad ujeedaan Qaasimba hadda cidna isma lahan yacni ninkaas ayaa dilaa ah, laakiin bahashaa yartoo lagu ogaaday darteed ayaa kiisaska dilka uu geystay ay bannaanka u yimaadeen. Marka qof uu doonayo Ilaahay inuu fashiliyo, si kastuu isku qariyo, si kastuu isdhaho wax u qari, ugu dambayn bannaanka ayuu usoo baxaa.
Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii qisada ayaan soo gaarnay. Qisadana halkan ayay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, sidoo kale ina xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.